Dowladda Hoose Xamar waxa ay shaqo maalinlaha oo nadaafadda la xiriira ka fulisaa dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaas oo si joogta ah looga qaado ciidda soo gasha wadooyinka, qashinka iyo sidoo kale goobaha ay biyo dhigeen wadooyinka si loo muujiyo bilicda magaalada. Waana howl habeen iyo maalin si isku si ah loo fuliyo. Waxaad wadooyinka ku arkaysaa howlwadeeno ka tirsan dowladda Hoose Xamar oo ka shaqeynaya nadaafadda, kuwaas oo u badan haween, iyadoo ay howlahaasi nadaafadeed kormeeraan madaxda gobolka Banaadir si ay u hubiyaan bilicda. Waxaa sidoo kale barbar socda in la ganaaxo ganacsatada iyo bulshada ku xadgudubta nadaafadda wadooyinka. Inta aan ku guda jiray diyaarinta warbixintan, waxaa ii suura gashay inaan wareysto howlwadeennada sida maalinlaha uga shaqeeyo nadaafadda wadooyinka caasimadda. Waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay ula falgalaan nadaafadda iyo caqabadaha haysto.
Waa ku ladanna, wax dhiba kuma qabno. Xoogaa culays wuxuu nahay xilliga roobka, xilliyada kale waa iska fiicanna. Carraa noo imaanaysa weyn oo ciidan u baahan oo in lala habeeyo, in lala qaadaba aan u baahanna, gurmad rabto. Sideena kale waa iska caafimaad qabnaa, wax dhibaataa iyo wax caqabada kuma hayno. Shaqadeenna aada ugu faraxsanna, waana shaqaysanaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bulshada Soomaaliyeed waddankan dadle inay iska dhigaan, waddankan dad laba iska dhigi maayaan. Dukaana ina kunteelar alaaba degsado inta oo kartoon oo laamiga kuu dhiga. Hadda ka hor aniga dukaana kunteelar alaaba degsaday, allow baallahaanaan ku sinanahay ilaa geedka xageeyoo timirkaa, intaasaa kunteelar lay dhigay. Xasan Xuseenaan wacay, maamulkaan wacay, waa isu yimideen. Shaqaalaha dhanaa la wacaa rara, nimaana soo dhigay. Ciyaalkii soo daldalana saldhiggaana ina jarshaa xiray. Adiga waa iska cafinoo dad maamulahoo oo dadka bini'aadanka u xilhayaana. Marka alxamdulillah, shukri, hadda kuma dhib qabno, wax nagu taagan male. Balse dukaanleyda waxaan u baaqayaa in Ilaahay u fududeeya waddankan ninkii loo dhiiba dhib ahaaye. Hadda ka hore 11 saac iigu yimida Maka Almukarama irdeed anoo salaad ku dukaaya. Waxaa iigu yimiday Maxamed Cumar Farmaajo, waa iigu yimiday. Wuxuu yidhi, "Maama, intaa kasoo dheelmatay?" Waxaa idhi, "Jubbo, sarta Jubbaan degana." Maasha Allah, dadka dhan hadduu sidaada ahaa lahay waddanka waa hagaagi lahaa, uu yidhi. Waxaa idhi, "Adima madaxweyneyaata mase ra'iisul wasaarihi?" Madaxweynahaana how idhi. Ilaahay kuu fududeeya idhi, waddankaa ninkii loo dhiiba dhib ahaaye, Ilaahay kuu fududeeya. Haddana waxaan leeyahay Allah u fududeeya, Ilaahay idankiis kuwa ku guulaystoo nabad Ilaahay ugu deeqa Allah naga dhigo.
Shaqada si xooliyo adiga wanaagsan bay ku socotaa. Waxaa sharaf leh oo sharaf badan leh guddoomiyeyna gobolka oo shaqadeena nagu kaalmeeyo, nagu muujiyo, nagu xoogga noo saaro inuu shaqada dardar geliyo. Aad iyo aad buu u madsanaha iyo agaasimeyna sharafta leh, agaasimeyna guud Sharma Arke, aad iyo aad bay u mahadsan. Madaxdaasa nagu kaalmayso, nagu saacido, shaqada dardar geliyo haayaan. Siima agaasimeyna aad iyo aad buu shaqada u dardar geliyo, ilaa habeen iyo subax galmo nala taagan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa ahmiyad gaar ah siiyey arrimaha nadaafadda la xiriira, isagoo magacaabay 25-ka Diseembar sanadkii tegay ee 2019-ka xilka agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir si loo xoojiyo isla xisaabtanka ku aadan nadaafadda caasimadda. Wixii ka dambeeyey magacaabistaasi, waxaa magaalada Muqdisho ka da'ay roob socday dhowr bilood, kaas oo saameyn xoogan ku yeeshay wadooyinka magaalada iyo isku socodkeeda. Hase ahaatee, waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir ayaa howlo lagu dardargelinayo bilicda si isku si ah uga fuliyey 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Shaqooyinkaasi nadaafadeed ee la qabtay muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa wax weyn ka bedelay bilicda iyo nadaafadda gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir, Sharmaarka Cabdi Tuuryare, ayaan wax ka weydiiyey qorshaha dowladda Hoose Xamar uga degsan nadaafadda magaalada Muqdisho.
Waxaana rajaynaynaa haddii dhallinyarada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka dhammaanteen aan u wada istaagno sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda iyo quruxda caasimadda Muqdisho, inay noqon doonto magaaladani meel aad u qurux badan oo ka duwan sida ay ahaa jirtay waagii burburka. Waxaana rajaynayaa intaan xafiiska ku suganahay in wax badan oo isbeddela oo ay bulshada Soomaaliyeed ay aayi doonaan inaan qaban doono haddii Ilaahay yidhaaho. Intaas kadib, waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inaan u diro baaq ah inay nagala qayb qaataan horumarinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho, ayna mar kasta ka shaqeeyaan sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda. Haddii ahaa dadka kule guryaha ee saaran waddooyinka laamiga ah, inay nagala shaqeeyaan quruxdoodii, inay dib u soo celiyaan guryaha burbursan.
Iyagu ay leeyihiin, haddii kale ay walaalo Soomaaliyeed iyo dad maalgashadayaal ah ay u raadiyaan, si aan u muujinno sawir ka duwan sawirkii hore ee magaalada Muqdisho laga haystay. Intaas kadib.
Waxaa sidoo kale agaasime Sharmaarke Cadow Tuuryare wax ka weydiiyey sharciga lagu maareynayo dadka ku xadgudba bilicda.
Runtii qofkii ku xadgudba nadaafadda magaalada Muqdisho waxaa dikreeto ama wareegto uu ka soo saaray duqa magaalada Muqdisho, oo marka hore qofka loogu digayo, marka labaadna, maxaa la dhahaa, ii sheeg, la marsiin doono tallaabo ku aadan ganaaxa iyo, maxaa la dhahaa, in laga qaado ruqsadda ganacsiga uu haysto inuu ku shaqeeyo. Haddii marka koowaad la ganaaxo uu, maxaa la dhahaa, ii sheeg, isbeddel samey waayo, marka labaad waxaa lagu samayn doonaa in lagala noqdo ogolaashihii loo siiyey inuu ku ganacsado, maxaa la dhahaa, magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynaynaa in bulshadaynu ay nala gartaan intaan taa la gaarin, inay iyagu isxilqaamaan, ay nagala shaqeeyaan quruxda iyo bilicda aan raadinayn. Runtii waxaan u shaqaynayno oon habeenii maalin u taagannahay waxa ay tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ku noolaadaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan gobolka Banaadir, inay ku noolaadaan meel qurux badan oo nadiifa oo udug leh, oo dadka yimaadana ay noqoto meel soo jiidata. Laakiin haddii aadan nagala shaqayn, muwaadin, waxa aan hayno keligan wax badan ma qaban karno. Haddii laakiin aadna garab istaagtaan, maxaa la dhahaa, dowladdiina aamintaan, wakhtina aadna siisaan, waxaan rajaynaynaa in meel qurux badan, magaalo qurux badan oo greena in bulshada Soomaaliyeed ay arki doonto.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.